Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Waanu kaga hadalnaa waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, haddii aan leedahay aqoonteedii, barashada, haddii aan leedahay waxyaabo badan oo markaa suuqyada la xiriiro ayaynu kusoo qaadanaa. Taasoon ugu faa'iideyno dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Aan rabno inay bartaan markaa suuqyada dijitaalka iyo sida looga faa'iideysto. Magacaygu waa Mo Faahiye oo ka hadla suuqyadan dijitaalka ah. Marka asxaabtan ugu faa'iideeyo haddii aan dhanka aqoonta iyo caawinaadda oo dhankan suuqyada dijitaalka ama xirfadahan online la xiriirto. Marka haddaba maanta waxaan soo qaadan doonaa course aad u xiiso badan oo in badan aan marka asxaab badan ay soo weydiiyeen oo asxaab badanna ay u baahan yihiin. Course-kaas oo ah in badanna waan fiiriyey oo muuqaalada badankeed waan daawaday, laakiin si aad ku hesho way adag tahay course ama maxaa la dhahay cashar dhammaystiran oo ku saabsan Binance, sida loo samaysto, loo setup gareeyo, hataa loo buubuuxiyo verificationska dhankan iyo ID oo kale ama habka loo buuxiyo ayaan baran doonaa anagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda. Marka muuqaalka marka la duubayo ama video kale markaad diyaarinaysid ama cashar markaad diyaarinaysid, waxaa laga yaabaa markaan waxyaaba qaar sameynayo in aan saaro wax la dhahayo blur ama inay meesha madoobaato kale. Hadday meesha madoobaato, taas wax ani dhankayga ma ahan, cillad dhankayga ka socotana maahan, waa dhanka security-ga. Laakiin haddii ay noqoto maxaa la dhahay waxyaaba blurkaan saarayana waa for security iyada laftigeeda, laakiin si toos u arki kartaa. Waxaan qarinaya keliya waa materialkii iyo maxaa la dhahay waxaan isticmaalaa ID oo kale, laakiin waxa kaloo dhan waa wax iska public ah. Marka waa afkaan ka sheegi doonaa wax walba aan sameynayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad si toos ah ula socon doontaan kana faa'iideysan doontaan. Haddaba maanta waxaan baran doonaa sida Binance aad u isticmaali karto, u samaysan karto, u setup gareyn karto, verificationka aad u buuxin karto. Wax dhan ayaynu baran doonaa. Marka si step by step inaan iskula soconana waan rajeynaya. Waxaan ku dhufan doonaa Binance. Binance sida caadiga ah linki ayaan soo dhigi doonaa oo aad isticmaali karto oodna ka faa'iideysan karto. Taasna marka laga soo tago, sida toos waxaa ula soo degi kartaa dhankan iyo Google-ka haddaad u baahanta. Haddii kalena linkiga aan kuu soo dirayo inaad yara qaadatana way kuu fiican tahay, si toos ayuu markaa kuu geynaya. Waxaan ku dhufan doonaa Binance. Applicationka markaa ku dhufato, wajahadiisa hore qaabkan ayay kugu soo bixi doontaa. "Tell us about yourself" yaa lagu wax adiga kugu saabsan noo sheeg. Marka waxa lagu dhahay wax adiga kugu saabsan noo sheeg. Marka waxaad dhihi kartaa "I'm a new crypto, I'm new to crypto", macnaheed waxaan ku cusbahay crypto. Haddaa qof cusubaa tahay oon hore crypto u isticmaalin, weligiis hore usoo arkin, qaybtan koowaad ayaa dooranaysaa. Haddaa qof familiar dhankani crypto tahayna, qof oo macnaheed crypto kusoo dhex jiray haddaad tahay oo cryptada wax ka yaqaanina, ayaad dooranaysaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay "I'm familiar with crypto". Haddaa ku cusub tahayna qaybtan koowaad. Marka anaga tusaale waxaan iska soo qaadaynaa qof cusub inaan nahay. Qof cusub ayaan dhihi doonaa oo si toos waxaan rabaa inaan sidii basic ama qof beginner ah hadii aan u sameyno muuqaalka qof kastuu ka faa'iideysan karo. Qaybtaas ayaan dooran doonaa. Waan doortay, kuley waan sugaynaa waxyaabaha soo bixi doono. Markaan soo doortay, qaabkaan uu iisoo saaray inaan account samaysto. "Welcome to Binance" ayaa layidhahay, account samayso. Marka ani badanaa waxaan jeclahay inaan Google-ka ama maxaa la aan ku xirto. Ma jecli inaan maantaba Gmail iyo number iyo inaan geeyo, ma jecli. Dadka waxaa iska jecel inay sameeyaan qaybta oo maxaa la dhahay Google-ka ama Gmail-kooda inay ku xirtaan email kastoo ay rabaan. Marka Google ayaan dhihi doonaa, continue with Google. Google markaan ku dhufto, qaabkan Googladeedii Gmailadeeda ayaa soo baxayo. In arkaysaan waan rajeynaya meeshaan. Mararka qaarna exchange-yada qaar mugdi ay ka dhigaan, sababtoo ah micni ma aqaan, security ahaan ay u qariyaan. Aniga waxa laga yaaba keliya blur inaan saaro, laakiin aad arki kartid wax walbaba si step by step. Marka halkan markaan kusoo dhuftay Gmailadeeda, Gmail with continue with Google aan dhahay, Gmailadeeda ay soo baxay. Gmailadeeda mid kamid ayaan dooran doonaa oo aan rabo inaan ku samaysto dhankan iyo Binance. Gmailada mid kamid ayaan ku dhuftay, grida aan ku dhuftay. Waxaan rajeynaya inuu si toos u samaysmi doono. Waxay leeyahay "Privacy and terms". Okay, ku soco. Shuruucda iyo waxyaabaha ilaali camal waa macne xaggan oo kale. Okay.
Okay, refresh uu leeyahay, ma wax qaldan. Baar iska soo dadaahi baalka. Marka arki doonaa "Welcome to a board" uu leeyahay. "Do you have inviter?" Macnaa qofku soo casuumay miyaa jiro uu dhahay. No aan leeyahay, hadda qof soo casuumay ma jiro. Okay, notification ma raba, iga dhaaf. Waa kana marka qaabkan waaye. Hadda markaa soo furto, qaabkan ayuu igu soo muuqan doonaa oo aan markaa cusub tahay waaya. Markaa cusub tahay oo aad marka ugu horeysaa soo furatay, qaabkan ayuu ugu soo muuqan doonaa. Wajahadiisa hore qaabkan waaye. Binance Discover waxaan dhan waa arki doonaa, waan sharxi doonaa. Habkan ayaad arkaysaa. Dashboardkiisa ugu horeeya ama homeka qaabkan ayuu u egyahay. Ma aqaan inuu pro uu yahay. Marka lite wuxuu leeyahay pro wax la dhahayo. Lite wax waaye macnaa dadka beginners camal loogu talagalay. Progana waxa waaye dadka xoogaa fahansan ayaa loogu talagalay. Marka inta saa ujeedno, wuxuuna leeyahay markaan saa usoo furanay, "Verify ama complete your identity verification." Waa meesha ugu adag ama la rabo in la fahmo marka aad imaato exchange-gan Binance iyo exchange-yada qaarba sida Bybit oo kale. Waxaa la rabaa inaad fahanto ayay halkaas ay tahay. Marka waxaan ku dhufan doonaa intaan verified ku dhufan, waxaan eegi doonaa horta Elite ba mise waa Pro camal. Qaybtan aan fiirin doonaa, waa Proga. Xaggan waxaan ujeednaa hoos meesha ugu hooseyso oo hadda ay ku qoran tahay Binance Lite. Waxa waaye markaan rabo inaan beginner camal ahaan u isticmaalo ayaan markaa u baahanaya xaggaas. Kadibna xaggan aan ka laaban doonaa, waxaan dhihi doonaa "Verify now" ayaan dhihi doonaa. Waan verify garin doonaa maadaama aan rabo inaan si toos u isticmaalo waan u buubuuxiyo. Waxyaabaha rabno inaan barano waa halkaas. Waxyaaba badan hore waa usoo aragnay sida marketka, homeka, waxaas oo dhan. Marka aniga Kenyaan joogaa, wuxuu ii doori doonaa Kenya maadaama Kenyaan joogo. Meesha aad joogto ayaa lagu doori doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa "Continue". Kadib wuxuu leeyahay document verification saa u samaysid, ma inaad hadda sawirka qaadda ayaad rabtaa mise inaad photo soo geliso ayaad rabtaa? Marka waxaan dhihi doonaa aniga photo ayaan hayaa oo ID-gayga waxaan ka haystaa document, photo ayaan dhihi doonaa "Continue". Wuxuu leeyahay front side of ID card, macnihii xagga hore ee ID-ga soo sawir oo soo geli. Kadib waxaan dhihi doonaa "Upload". Xaggan ayaan ka dooran doonaa sawirada meesha igu jiraan. Front cardka waa kaasa. Front cardka waan geliyey. Waxaan gelin doonaa qaybta kale ee back cardka ama maxaa la dhahaa qaybta dambe ee ID-ga. Upload uu leeyahay, ma aqaan waxa qaldan haddana. Wax waa iska dhib badan yihiin, wax oo saas mararka qaar u fudud maaha. Ma aqaan waxbaa qaldantaasuu ku hayaa. Waan ku socodsiinaya, maxaa ka rabtaa? Waxaan dhihi doonaa ku soco, soo diidan aan ku socodsiin. Marka waxaan dhihi doonaa faceku iga rabaa, faceku iga rabaa inuu macnihi wax la dhahayo Face ID, wejigaaga toos maxaa la loo sawirinayaa. Wejigayga ayaa loo baahan yahay lile. Iga qaaday. Kadib waxaa la leeyahay waxaa lasoo fiirinaya liveness check camal, waa lasoo check garaynaya camal. Marka waxay leeyihiin Maxamed Aadan Maxamed. Marka waxaan halkan waxay kusoo qoreen dhalashadeydii, waxaygi dhan, postal code, waxaas waa iska optional waaye, meeshaan ku dhashay, waxaas dhan ay soo qoreen. Kadib waxaan dhihi doonaa "Continue".
Ay leeyihiin 15 minutes sug ugu yaraan. Marka go to home page de 15 minutes iska sugi doonaa inay soo aqbali doonaan iyo in ay soo diidi doonaan. Xaggaasaan ku sugi doonaa. Sorry, mar walba muuqaala duuba isdhahaba, ma aqaan, waxbaa iska kay haystaba, dhuuntaasaa iga qabanay markaa muuqaal dheer duubay. Marka hadda waan sugaynaa inayna soo aqbali doonaan. Intayna soo aqbalayaan waxaan sii baran doonaa waxyaabahan kale. Hadda xaggaan saa u jeedno waxaan ka aragnaa, waxaan dhahay, coinanka qaar sida BNB oo kale pricekeeda, XRP oo ah coin weyn isagana pricekiisa, fear and greedki oo kale aad kala socon kartaa, oo ah cabsida iyo damaca dadka ku jiro ayaad xaggaa kala socon kartaa. Xaggan kalena chartkii waaye, haddaad saaxiibiina kusoo dirta aragtid, my ID oo kale, innovationska, waxaas oo dhan. Qaybtan kalena waxa waaye hoos discoverka, waxa laga wadaa waxyaabaha daaha laga qaaday camal, dad wax soo dhigay kale. Hadda ninkan wuxuu soo dhigay "Big congratulations BNB holders" camal wuxuu soo dhigay. Marka wuxuu leeyahay dadka oo BNB haysto u hambalyeynaya. Marka adiga lacag fiican uu qabtay 30kii maalmood ugu dambeysay, 4,000 oo percentage oo faa'iida ayuu halkan ka qaatay, saa ujeedna. Marka adiga waxa waaye dadka waxay soo bandhigayaan. Haddaa rabtid inaad wax soo bandhigtid, laftigaaga pluskaanaad dooranaysaa oo xaggan ku qoran sawir ama waxa haysid waad soo gelin kartaa. Laftigaaga dadka soo gelin karo ayaad ku jidhaa. Following waxa waaye dadka aad follow garayso kale ama dadka aad follow garaynaysid. 10kan qof follow garay camal uu leeyahay, ana dad u follow garayso ma socdo. Hotna maxaa wixii ugu dambeeyay cusub ama wax hadda karkarka ah ee maxaa lahay isla dhex maraayo ayaad ka arkaysaa qaybtan hotka ay ku qoran tahay. Aqaan qadkayga maa culus, waa fahmi lahay. Marka hotka qaabkaas waaye, waxyaabo cusub, waxyaabihii ugu dambeeyey, wax oo dhan halkaas ka arkaysa, soo ma jeed? Trending oo topics, waxa topicska oo trending ah haddaad fiirisid, market rebound oo kale, inuu market dib usoo laabto, strategy BTC purchase oo iyadana waxyaaba hadda la isla dhex maraayo ah, Fed official speak, perp DEX race, tartanka dhankan indexiga, waxyaabahaas oo dhan halkan ayaad ka arkaysaa. Aad markaa ka arkaysaa marka wixii ugu dambeeyay la isla dhex maraayo, hotka ahaa ama ugu shidnaa. Qaybtan kalena announcements waaye, oo ah waxyaabihii ugu dambeeyay ay Binance ay soo kordhisay, ay ku dhawaaqday, waxyaabihii ugu dambeeyay marka ay kusoo dartay dhankani Binance ayaad ka arkaysaa. Newskana waa meelahii newska iyo waxyaabaha aad kala socon lahayd. Akademiyadana waxaa Binance waxyaabihii akademiyadeeda wax ku saabsan, casharada lagu soo kordhiyey, waxyaabaha markaas daarta inaad baratid meesha ka baran lahayd. Iska soo degahaya saan wax wadnay. Momentskan iyadana qaybtan geeska waayadan taabtay. Momentska waa meel wixii ugu dambeeyay hadda deertaan isdhex mara, haddii dad live ay ku jiraan oo kale, haddii maxaa la waxyaabo kale ay dhacaan, wixii ugu dambeeyay waay moments just now camal waay ee hadda ugu dambeeyay dhacay ayaad ka arkaysa xaggaas. Marka waxaan soo degayaan sugi doonaa waxay yihiin baan aragnay. Maaqan waxbaa iska soo degahaya saan wax u wadnay. Ani marka exchange haddaan soo dejiyey maahan exchange hore ugu jira xataa aan isticmaalayo maahan. Badan aniga Binance oo kale, Binance maraan wax ka maalgashtay, laakiin iskuma wareeriyo hadeertaan, zaaid uma isticmaalo. Momentiskana waxa waaye qaybtan caadiga ah, liveka dadka hadda ku jira, waxyaabo badan dad oo macnihi wax ka dooddoodaya saa ujeedid. Good morning 20K party, adiga BTC next bamba ama ordamba oo kale, BTC ma dhaqaaqi doontaa mise waa daadan doontaa? Dad live ku jiro waaye, live-yadooda daarta ka qayb geli kartaa, daawan kartaa. Haddaad team wax dhegeysiga dadka ku fiicanaa tahay, xaggaas tegeysaa. Marka qaabkaas waaye wajahada guud. Marka qaabkan ayay kugu soo muuqan doontaa. Marka waxaan rajeynaynaa in lasoo aqbali doono, inkastoo waqtiga uu dhamaaday. Okay, waana lasoo aqbalay, nadiif waaye. Waxaanu leeyahay deposit you can first information. Xaggana fiirin doonaa, waa verified, saa ujeednaa. Okay, waa verified, waa nala soo aqbalay. Wax weynba noogama baahanba, wax weynba laynoo kama baahan. Haka si toosaana loo soo aqbalay. Marka hadda waxaa ii samaysan Binance, magacaygu uu ku qoran yahay, Gmail uu ku jiro, waxaan leeyahay ID.
Si toos u samaystay, wax weyn lagaama baahna. Waad soo furanaysaa, kadib verificationka tegaysaa. Sawirada marka waxaa la rabaa ID ama baasabor ama waxa haysid inaad marka hore sawir aad kasoo diyaarsatid oo dhammaystiran oo fiican. Qaabka wax loo sawirana waa qaab oo macnihii afargeeska oo ah in si toos oo loo arki karo xogta ay nadiif tahay, sidoo kalena maxaa lahay wax walba ay muuqdaan. Marka haddaa qaabkaas u sawirtid, laba sawir, qaybta hore iyo qaybta dambe, wax kale uma baahnid. Isla markiiba saas ayaad uga baalkaysan kartaa. Marka hadda ujeednaa wax weyn looma baahnan oo daqiiqadii waan dhamaynay. Waxaan leeyahay hadda marka depositka ugu horeeyay cryptada waad samayn kartaa. "Deposit your first crypto" oo kale ayuu iisoo qoraba. Marka qaabkaas waaye. Kulley inaad saas oo kale u bubuuxin doontaan waan rajeynaya, inkastoo dee dhowr codka dhowr jeer iga kala go'ayo oo cilada ay iska soo gelgelayaan, laakiin wax walba waa si public ah, insha Allah. Marka hadda homekan joognaa, intaan dhex mari doonaa, kadib waxaan tegi doonaa qeybaha kale ee aan u gudbi doonaa, aan arki doonaa. Anta hadda markaad joogto market ayaa ku xigo homeka. Marketka waxa waaye suuqii caadiga ahaa waaye. Markaa xaggan saa ujeedid waa micnihii waa meesha aad ka arki lahayd coinanka. Coinanka markaa arkaysidna waxaa jirto qaybta kore searchiga meesha ku soo xigto inay ku qoran tahay favorites, market, grow, square, data. Waxaas oo dhan inaad ka arkaysid. Marka waa markaa marketka qaybta hoosena markaa marketka imaatid waa homeka. Markaa kasoo tagtid oo marketka imaatid ayaa waxaas arki kartaa. Marka waxaan dhihi doonaa hadda coinankan isoo bandhigay: BNB, ETH, BTC, XRP, Sol, Linea, Doge, waxaas isoo bandhigay. Waxaan dhihi doonaa add, iskaga dar. Okay, rate c leeyahay, I don't like. Marka qaabkan ayuu iisoo bandhigay. Wuxuu dhahay coinankan waa coinanka favorite ku ah oo adiga aad ugu jeceshahay inaad fiiriso camal ayuu dhahay. Marka aniga halkaan ma rabo favoriteska, waxaan tegi doonaa marketka caadiga ah. Marketka toos ii geey. Inta waa waxii dhan intaan ka arkaaba. Holding oo kale haddaa coinan haystid intay kusoo gelayaan. Spotka oo kale haddaa aragtid inaad ogaatid. Futureska haddaa wax kusoo darsanaysid, add favorites aa leedahay, coinan futures ku jira ayaa kusoo gelaya. Optionska waxaas oo dhan waa soo geshan kartaa. Ka gudub, marketka ayaan toos u tegi doonaa. Marketka waxa waaye micnihi favorite kuma saarna, waxaa bis lagu soo bandhigayaa coinanka hadday spot ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd futures. Haddanta spotka waaye $4,109 ay maraysa. Ethereum ugu horeyso, BTC a ku xigto, USDC a ku xigto, XPL a ku xigto oo ah coin isagana dhowaan soo baxay, Sol a ku xigto oo haddeertan 209 marayso. Eventiski waa kaasa, USD, XRP. Marka coinanka caadiga intaa ka arkaysaa suuqa, yani suuq wax laga wadaa coinanka ayaad ka arkaysaa marketka, kuwa spotka USDC hadday ku dhisan, USDT, ani maxaa la stable coin oo meesha ku jiro. Marka markaa soo furitid qaabkan ayaad u arkaysaa qaybta marketka. Growgana waxa waaye wixii koritaan sameynayo kale inaad xaggan hadda waxaan ku baalkiyeyba qaybtan cryptada caadiga. Markaa ku dhufatid ilaa micnihi saan haddaa u wadid, sida hadda aniga u wado kale, ilaa waxa lagu geynaya heer aad intaan oo safka ku jira, all holdings, spot, futures, intaas oo dhan. Laakiin qaybta kore ayaad ku dhufanaysaa marketka. Grow haddaa rabtid saas ugu dhufanaysaa. Grow waxa waaye waxyaabihii ugu dambeeyey marka oo coinanka ay sameynayaan. Hadday aan lahayd waxyaaba interestigan dadka la siiyo kale, hadda waxaa lagu leeyahay earn 5.43% APR on Sol. Solana 5.43 oo sanadkiiba ayaa lagugu dari doonaa haddaa stake gareysa camal. Wax saas waaye. Start earning today camal waaye. Marka waxaas adiga waa dadka stakinga sameeyo, qaybtan bayna exchange ka sameeyo ayaa ay anfacaysaa. Square waa meesha haddaan arkaynay oo in laiskula wadaagayo waxyaabihii xogihii discoverieski dadka follow garaysay oo kale, hotka waxyaaba ugu dambeeyay, waxaas oo dhan meesha ku ogaanay. Datadana waxa waaye xogtii oo dhammaystiran haddaa u baahnaan lahayd oo dhankan iyo coinanka iyo waxaas ku saabsan inaad ka aragto. Data haddaa maqashid waa xog dhammaystiran oo aad ka helayso coinanka. Price change distribution oo kale waa kaasa, 4,144 camal ayuu wuxuu yahay baalkii AI ayaan soo saadaaliyay. Hot coins oo kale waa kuwaasa coinanka ugu hotsan hadeertan la joogo waa kaasa, waa coinkan BNB, BTC. Zoneska hadeertan ugu garowga badan marka loo fiiriyo DeFi-ga, seed phrase-ka ama ande seed phrase-ka coinanka lasoo gelinayo kale, PoW-ga, proof of work oo kale, ha proof of work ku shaqeeyo coinanka ugu fiican, BNB chain oo kale, formkaas oo kale waa coinanka ugu baalka badan. Heat mapka arkaysaa oo ah coinanka ugu dhaqaaqa fiicnaa. Waxaasoo dhan intaa ka arkaysaa. Crypto top movers oo kale, coinanka ugu dhaqaaqa badnaa cryptada. Waxaasoo dhan daatada xogtooda, xogta meesha daatada ayaad ka helaysaa haddaa u baahan tahay. Marka Qaybta marketka marka qaabkaas ayaad uga faa'iidaysan kartaa amaad u dabagelgeli kartaa. Crypto top movers inuu noo soo baxaan rabaa. Meeshaasaan rabaa inaan wax ka arko coinanka, inaan ka aragno coinanka ugu dhaqaaqa fiicnaa, ugu topsanaa marka loo eego xagga dhaqaaqa. Trading data oo kale, margin long short ratio kale, 24-ta saac ugu dambeysay. Haka waxaasna xaggaas ayaad ka arkaysaa. Ma aqaan maanta qadkayga yar culus oo malayni xogaa dhankaasay baalka ka jirtaa. Qaybtan waxaa ku xigto trade ayaa ku xigto, oo ah meeshaad ka trade garaynaysid. Trade markaa aragtid waa spot, badanaaba spotka u badan tahay trade haddaa aragtid caadiga. Futureskana magaciisa ku qoran waa futures, waa kaas asagu. Futureska toos u tagaysa haddaa futureska ka trade garayn rabtid. Marka spotkan joognaa, maadaama aan rabno inaan fahanno spotka, saa ujeedid convert ugu horeeya. Convert mar walba aragtaa ama maxaa la exchange kastana waa ku arkaysaa. Convert waxa laga wadaa isku bedelid, laba coin inaad isku bedeshid. Coin aa haysataa hadda, tusaale ani coinka Mira daraada soo baxay, iskaba dhaafa, Mira waa coin cusub soo maa. Coin la yaqaano ayaan raadinayaa. Tusaale ani waxa ii gadan XRP ama Solana, mid aan iska dooro. Solana aan dhihi doonaa. Solana haystaa, waxaan rabaa inaan ku bedelo coinkan kale oo USDT da ah oo stable coin ah, oo coin macnaha lacagta dollarka iyo isaga waa isku price. Halkii USDT minus $1 camal, $1 ayay u dhigantaa. Marka hadda waxaan dhihi doonaa Solana haystaa, laba xabo Solana camal haystaa, waxay igu bedeshaa USDT. Waxaa la dhahay 207 ay maraysaa halkii xabo Solana. Lacagtaada waxay noqon doontaa 215.48. Lacagteeda qaabkaasay noqon doontaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa preview. Kadibna waxaan dhihi doonaa marka inaan halkaan aan dhaho convert. Hadda marka wuxuu leeyahay lacag laba Solana maba haystid camal, your account has insufficient balance, please fund your account. Ma lacag soo gasha ayuu leeyahay. Marka qaabkaas, tusaale qaabkaas ayaa u samaynaysaa. Marka coinka aad rabtid inaad convert ku samaysid ayaa kor marinaysaa, kan aad rabtid inaad u bedeshid ayaad hoos soo marinaysaa, kadibna waa isku bedeleysaa. Habkaas waxaa la dhahaa convert, waa spotka. Iyo maxaa ku xigo qaybtan? Convert waxaa samayn kartaa markaa coin gacanta ku hayso soma. Qaybtan kale waxaa ku xigto spotka caadiga ah ee la yaqaano oo laga trade gareeyo, ama coinka aad ka gadan kartid ama ka maalgashan kartid. Maalgashi in badan waa maqashay, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamsan tahay. Meesha coinka aad ka maalgashan kartid, hadday ahaan lahayd inaad toos u gadatid iyo hadday ahaan lahayd inaad ka trade garaysidba, labadaba waad ka samayn kartaa. Marka spotka waa meesha ugu fiican marka coinka aad markaad hadaa weliba cryptada markaa bilaabayso, waa meesha ugu fiican laga bilaabo oo la rabo inaad soo fahamtid. Haddaa halkan soo fahantid, markaas kadib dee qaybo kale iyo waxyaabo kale oo isku dayi kartaa, laakiin adoo inta fahamsaneyn inaad meelaha kale usii gudubto waa laga fiican yahay. Marka hadda spotkan joognaa. Spotka waxaa aragnaa in qaabkan uu dashboardkiisu yahay. Kow, waxaa kusoo baxaya qaybta kore pairka oo ah BTC USDT xaggan kore, xaggan kalena candleladii ayaa kusoo baxayo, xaggan kalena saddexdii dhibcood ama maxaa lahay meel aad ka arki karto waxyaabo badan oo ku saabsan futureska. Futures waxaa laga wadaa waxyaaba lagu soo bandhiga ama chance aa u heli kartid, preference oo kale, waxyaaba la xiriiro kale, qaybtan kale history oo kale, taariikho hore haddii oo transaction hore aa u samayso kale meesha ka arki lahayd, transfer oo kale haddaad hadda aysan lacag kugu jirin oo aqoono badan uu leeyahay. Spotka oo kale uu leeyahay, futures uu leeyahay iyo waxyaabo kale, copy trade, waxyaabo markaa badan uu leeyahay. Marka haddaad rabtid inaad transfer soo samayso, akoon kale lacag kala soo baxdid, transfer aa leedahay. Haddaa lacag aysan kugu jirin oo rabtid inaad meel kale aad kasoo dhigatidna, waxaad leedahay qaybtan deposit, lacagtada lagu soo dhiganaysaa. Qaybtan heat mapkana waa meesha aad ka arkaysay coinanka iyo kuwa dhaqaaq fiican iyo kuwa lacagta ku fiican soo gelaysa, waxaasoo dhan. Rebalancing bot waaye, trade analyze oo bot isagana ah, V-ga iyo waxyaabahaas arkaysaa, trading ruleska dhankan tradingka, demo trading uu leeyahay, xataa si demo ahaan aad u trade galinaysid, alert, waxaasoo dhan waxaad ka arkaysaa qaybtan saddexdan dhibcood geeska ah. Marka candleska meeshan, candleska meesha ku xigto geeska ayaad ka arkaysaa waxaasoo dhan. Taas markaan kasoo gudubno, qaybtan hoose ayaan markaa imaanaynaa. Qaybtan hoose waxaa ku qoran buy, meel ay ku qoran tahay oo cagaar ah, iyo sell oo meel ay ku qoran tahay oo gaduud ah. Labadaas qaybood, buyda waa cagaar, sellkana waa gaduud. Waa sida micnihi candleladii caadiga ah ee aan naqaanay ee xaggan hadda markaan candle ku dhufto aan arki doono. Maadaama qof cusub aan wax walba wax lileeyahay saas sameynta ka bax, waxaan isiga tir igu wereerinay. Marka waa ujeedaa markaan chartiga kusoo dhuftay qaabkan iisoo saaray, oo inuu qaabkan iisoo saaray aan arkayna coinkii Qaabku u dhaqdhaqaaqayo 15 minute oo kale noo geey. Ma rabna anaga linekaana, linekaan ma rabna, qaabkaan rabnaa. 15 minutes marka noo geeyo, waxaa aragnaa candleladii caadiga ah oo cagaar iyo ah, maxaa la, gaduud. Sidaa idiin sheegayna, qaybta caadiga markaad aan joognay dhahay spotkana, buydu waa cagaar, sellkana waa gaduud. Waxay u dhigantaa macni candleka gaduudka waa sell, candleka cagaarkana waa buy. Sidaas ayaa ku kala garan kartaa. Marka qaabkaas waxaa ku dareemaysaa in buy uu yahay candleka cagaaran, sellkan uu yahay candleka gaduudan. Qaabkaas waa marka hore aad ku ogaanaysa. Buy iyo sell meeshay ku qoran tahay waxaa ka hooseeya market iyo waxyaabahan oo dhan. Inaad limit samayn kartid oo order type waaye, qaabka orderka u dalbanaysid ama maxaa lahay qaabka aad wax u gadan kartid. Tusaale, markaad buy joogtid, aad rabto inaad wax gadato, intaana hab wax baa ku gadan kartaa lagu dhahay. Marka buyga marka la joogo oo weliba qaybta oo marketka aan dhahay spotka, waxaa fiican inaad isticmaasho qaybtan koowaad ee limitka iyo marketka. Intaan kale, stop limit, stop market, trailing stop loss, OCO gaas, algo orderkaas, badanaa waxay ku fiican yihiin qaybta sellka ayay ku fiican yihiin. Waa markaad coinka aad gadato ama order aad dhigatay, limit oo kale lagu qaaday, marka qaabkaas oo kale ayay ku macaan tahay. Laakiin qaybahan kale badanaa markaa coinka haystid kadib ayay ku macaan tahay, oo inaad stop limit aad samaysid ama stop loss inaad dhigatid, stop market inaad samaysid, stop markay priceka aad rabtay meel aad dhigatay markuu gaaro in lagaa joojiyo ama suuq lagaa saaro. Trailing stop loss oo kale inaad order dhigan kartid ilaa iyo aad dhihi kartid micnihii markuu dhaqaaqo kale xoogaa iga gad. Marka adiga badanaa intaan kale waxay ku fiican yihiin qaybta oo sellka. Laakiin marka la joogo buyga, labadan qaybood, qaybta koowaad waa limitka iyo qaybta labaad oo ah marketka. Haddaan ku sharaxo, limit waxaa laga wadaa inaad dhigi kartid pricekan hadda Bitcoin waa Bitcoin coinkan wuxuu joogaa 111,600. Ana marka mar raba inaan 111,600 ka gato, waxaan rabaa inaan kasoo gato 108,000. Bitcoin markay gaarto 108,000 hala soo gado ayaan leeyahay. 108,000 markay gaarto hala soo gado. 108,000 ha. Bitcoin markay gaarto 108,000 hala soo gado ayaan leeyahay. Markaas kadib waxaan leeyahay amountiga aan rabo Bitcoin ayaan halkan ku qori doonaa. Haddaan rabo 0.5 Bitcoin, haddaan rabo maxaan leeyahay 0.02 Bitcoin oo 2,160 ah. Marka intaan rabo ayaan halkaas ku qorayaa oo aan Bitcointaan rabo. Kadibna waxaan leeyahay buy BTC waxaan dhihi doonaa, kadibna hala ii gado si toose. Marka waxaa leeyahay lacag waxaa u baahan tahay 2,160, peer to peer ahaan usoo gado ama Kenyan shilling ku gado ayuu leeyahay, maadaama ani Kenyan joogo. Marka inay lacag kugu jirto marka hore beesha hadda ay ku qoran tahay USDT da qaybta hoose oo micnihi meeshan hadda aan markaan kasoo tago limitka, priceka aan rabo inaan ku gato, amountiga aan rabo inaan gato. Qaybtan kalena waxa waaye USDT da liiga raba inaan amountigaas aan ku gato. Qaybtaas wixii ka hooseeya ITB SL kaas oo kale markii laga soo tago, qaybtan kale waxaa aragnaa available meelay ku qoran tahay ama AVBL iyo USDT meelay ku qoran tahay oo zero hadda ah. Marka USDT da zero ah wax ma gadan karo. Marka maximum BTC aan gadan karo, macnihi marka USDT halkan igu jirto, inta BTC aan gadan karo halkan ay kusoo qormi doontaa. Estimated fee oo macnihi BTC marka loo fiirinayo 0.000 intaas oo marka 0.15 BTC camal, adiga wax u dhigmo 1 cent camal ayaa marka fee ahaan liiga goosanaya markaan gadanayo gas fee. Marka hadda USDT iguma jirto, laakiin mar walba aan rabo inaan wax gato habkaas ayaan u gadanaya. Hadda marka waa kaasa priceka limitka, maadaama intaan taabtay priceka uu isbedelaya mar walba inta dhaqaaqdo, qaabka u dhaqaaqdo ayuu iga dhigaya. Laakiin limitka markaad rabtid inaad samaysid, waxaan ku dhahay adaa qoranayo macnihi boqol iyo waxaad leedahay 8,000, 108,000, 108,000, qaabkaas 108,000 aad leedahay. Kadibna waa kaasa 2,160 aa u baahantaa leedahay sida intaas u gadatid. Kadib waxaan dhihi doonaa haddii lacagtaas igu jirto buy aan dhihi doonaa, waa lii gedi doonaa. Marketkana maxaa waaye? Marka marketkan sharxi doonaa. Marketka waxa waaye pricekan uu hadda taagan yahay 111,575taas hal iigu gado inta lacagan haysto halkan iigu jirto. Meesha hadda USDT available ay ku qoran tahay, lacagta iigu jirto ay ku xiran tahay. Waxaan gadan doonaa BTC oo marayso 115, 111,580 iyadoo marayso ama 575 iyadoo marayso ayaan si toos ugu gadan doonaa. Oo maahan wax aan sugayo ama meel aan ku sugayo ama aan dhahayo waqtigaas waqtigaasaan soo gadanayo. Isla hadda waqtigan la joogo ayaan lagu gadaya, isla waqtigan la joogana.
Investmentigaagii ama maxaa la waxii aad samaysay tradekaagi isla markuu ku furan yahay oo si toos ayaad coinka u haysataa. Laakiin haddaa rabtid inaad samaysid limit oo aad rabtid price inaad intuu meeshu joogo meel ka hooseysa inaad kusoo gadatid, adigoo u fiirinaya marka dee waxyaabo kale oo la isticmaalo, sida inaad ogtahay meesha la imaan karo aad kasoo gadan kartid in aad u baahan tahay. Marka qaabkaas waaye. Limitka waxa waaye price aad dalbanaysa, adaa dalbanaya priceka aad rabtid inaad wax ku gadatid. Marketkan waxa waaye price ma dalbanayside, meesha hadda la joogo ayaad ku gadanaysaa. Marka qaabkaas waaye. Qaybahan kale oo stop loss, stop limitkana qaybtan kale ayaan kugu tusi doonaa sellka. Marka buyga inaa fahanteen waan rajeynaya oo spotka ah, sellkana waan akhrin doonaa, isagana waan fiirin doonaa. Sellkana waxa waaye waa isla sidii hadda. Waxaad isticmaali kartaa limitka oo ah inaad dhihi kartid Bitcoin markay gaarto 115,000, 120,000 markay gaarto ayaan rabaa inaan iska gado, 120,000 markay gaarto ayaan rabaa inaan iska gadaan dhahay. Qaybtaas waaye. Waxay dhihi doonaan marka 125,000 ay gaarto ayaa laga gedi doonaa. Amount BTC laga gedi doonaa 0.02, 2,400 ayay noqon doontaa. Meesha hadday 2,160 ahayd, 2,400 ayay noqon doontaa. Marka 2,400 iyo 2,160 xoogaa lacag yaraa ku jirto oo udhexeyso oo lacag adiga $350 ku dhawaad. Marka qaabkaas waaye. Markaan rabo inaan aan gato, aan ka faa'iideysto, hadda 108,000 oo kale aan kasoo gatay, 120,000 waan kaga baxaya camal haddoo saas dhahay tusaale. Marka qaabkaas waaye. Inta saa ujeed meesha haddaa USDT ay ku qorneed oo hoose available USDT meesha ku qorneed, hadda available BTC waaye. Lacala waa soo gadatay waay. Tusaale buy soo dhahday, coinka waa soo gadatay, xaggan waxaa soo geli doonto 0.02 hadda anta ku qoran ay xaggan kusoo gelayso, ay kugu soo qormayso markaad kusoo gadatid limit ama market oo buyga. Sell markaa imaatid, badanaa marka limitka lama isticmaalo. Limitka waxaa ka fiican inaad isticmaasho qaybaha kale. Marketka waa isticmaali kartaa oo ah priceka haduu taagan yahay. Haddaa waxaan dhahaynay buy markaan joognay market waxa waaye priceka haduu taagan inaad ku gadato. Sellna waxa waaye inaad priceka had uu taagan aad iskaga gadid. Isla markii haddaa soo gadatay, isla priceka had soo taagan ayaad ka bixi kartaa, ama priceka markaas uu maraayo, hadday ahaan lahayd inuu hoos u dhacay, in hadday ahaan lahayd inuu kor aaday, labadaba waad ka bixi kartaa oo coinka si toos ah ayaad iskaga gedi kartaa. Qaabkaas ayaad marka u samaynaysaa. Marketka qaabkaas u shaqeynaya isaga. Marketka waxa waaye priceka hadda la taagan yahay, inaadan waxba susuginba, aadan dhihin xaggaasaa la gaari doonaa, 120,000 la gaari doonaa, 110,000 la gaari doonaa, aadan dhihin. Markaas priceka wuxuu taagan yahay, hadday aan lahayd inuu hoos u dhacay, hadday aan lahayd inuu kor aaday, labadaba inaad iska gedi kartid oo si toos ah suuqa u faarajin kartid. Laakiin badanaa ma fiicno. Marka aad sell samaynayso, waxa fiican inaad isticmaasho qaybahan kale. Stop limitka oo kale waa iska isagana limit camal waaye. Stop loss aa dhiganaysaa, kadibna TP labadaba waa dhigan kartaa, SL iyo TP. Qaybtan kore waxaa ku qoraysaa stop losstaada, meesha aragtid in lagu joojiyo. Ani 108,000 aan kasoo gatay. Waxaan rabaa haddii 105,000 ay gaarto in la iga gado coinkan hadduu hoos u dhaco waaye. Haddii ay gaartana kor hadday aadana, 120,000 aan dhahnay, hadday gaarto hala iga gado. Qaabkaas waaye. Marka waxaan leeyahay 0.02, 2,400, 2,400 aan helaya haddii lacala TP ay gaarto 120,000. Hadday hoos soo dhacdan, minus waxaan gelayaa ugu yaraan adiga 2,000, adiga 60-ka doolar ama 60-kii doolar ayaa meesha ka bixi karo oo 2,100 ayaa iisoo hari karto. Laakiin qaabkan waa qaab aad u samayn kartid, maxaa la dhahay, BTC. Qaybtan asna ujeednaa V-gii cirku isku shareeray oo 1.8 ama 1.8 USDT ayaa laiga goosan doonaa markaan faa'iidadaas helo. Sellka markaa joogto, marka qaabkaas ayaad isticmaali kartaa stop limitka. Stop limitka waxaa kasii fiican qaybtan kale ay ku qoran tahay stop market, stop limit waxoogaa isku dhow yihiin, oo waxa waaye trigger as a market order when markii stop price is reached. Stop price markii la gaaro ayaa suuqa lagaa saari doonaa waaye. Trailing stop lossna waxa waaye inaad dhihi kartid markuu 1%, 2% u dhaqaaqo, stop lossteed isoo durka camal, stop lossteed isoo durka. Halkan ujeeda soo maa? 2% hadduu dhaqaaqo, stop lossteed isoo durka. 2% hadduu dhaqaaqo, stop lossteed isoo durka ayaa dhahaysaa. Marka 0.02 camal haysataa, waxaa leedahay stop loss haddii wuxuu dhaqaaqay ku xiran tahay. Haddii 3% dhaqaaqo, 3% isoo durka ayaa leedahay. Stop loss lagu soo durkinaa mar walba wuu la dhaqdhaqaaqa. Badanaaba trailing stop losskaas waa waxyaabaha ugu badan ee iyagana qofka markuu investor yahay hataa aad u anfacayso oo uu kaga faa'iideysan kara suuqa. Marka hadda waxaan aragnaa in trailing stop losska haddaad rabtid inaad isticmaalkiisa aad si fiican u baratid, muuqaalo badan ayaan ka diyaarin doonaa sida loo isticmaalo oo aad u fahmi karto. Marka inta waxa waaye Percentage kasta anaga BTC aan ka hadlaynaa. BTC haddii 2 percentage dhaqaaqdo, waxay ka dhigan tahay waa wax aad u fiican oo coinan kale ay aad ay ugu fiican tahay, iyadoo micnihi maadaama market capkeeda, lacagteeda ay badan tahay, meel sare qiimeeda uu joogo, dhaqaaqeeda ma badnaanayo sida coinan kale uma dhaqaaqayso, laakiin waxyaabaha ugu badan ee arkayso ayay ka mid tahay. Marketka waa kaasa. Marka marketka hadda qiimaha hadda uu joogo kale ayaad samaynaysaa. Haddaa rabtid limit aa saari kartaa oo dhihi kartaa limitkaas marka la gaaro 120,000 ayaa marka hore kuu qorshaysan. Markay kuu qorshaysan tahay, hadduu 2%, 3% uu dhaqaaqo, mar walba stop loss waa la durkinaya. Waxaa la leeyahay stop losstaadii waa lasii durkinaya, maadaama hadda aan dhehaynay haddii lacala tusaale 105,000 aa stop loss dhigaysid, 120,000 aa TP ga dhigatid, adi limitkaaga 120,000 waaye. 120-kaas kun inta laga gaarayo waxaa laga yaabaa in 115,000, 114,000, 112,000 la gaaro. Mar walba marka hore loo sii socdo, stop losstaada waa lasii durkinaya. Waxaa lasii dhigayaa 105,000 ay joogtay 110,000, 115,000. Markay 120-ka ay ku gaartana waaba meeshaa rabtay oo si toosa. Marka stop losstaada ayay raaraacaysaa, trailing stop loss qaabkaas waay ayay sii durkinaysaa. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Qaybtan kale ku xigto oo ah qaybta ugu fiican ee marka la joogo dadka trade gareeya xataa ugu badan ay isticmaalaan waa haggan. Waa mid ugu fiican dadka dhan ay wada isticmaalaan ama qof kastana uu yaqaano. Anna in badan waa ku celceliyaa dhankan iyo xataa MEXC markaan muuqaalada ka diyaarinayo kale in badan waan sharxay. Waa qaybtan caadiga. Xaggan waxaa ku qoran OCO-ga. OCO waxaa laga soo gaabiyey once cancelled out, micnihi inuu midba mid uu cancel gareeyo. Haddii TP lagu gaaro, in TP lagu qaado, SL-ka xaggaas uu ka baxo. In haddii SL-ka la gaaro, TP-ga xaggaas uu ka baxo, SL lagu qaado oo lacagtaada intaad khasaaraha ogoleed lagu xiro. Xaggan hadda marka waxa waaye OCO-ga TP-gaaga ayaa qoranaysa. Ani waxaan leeyahay 120,000 waa TP-gay. Haye, SL aa la yidhaha marka xaggan stop loss take profit waaye. TP waxa laga soo gaabiyey take profit. Haye, xaggan maxaa waaye? 105,000 aan dhahay, macne 105,000. Stop losstaada marka laba jeer aa qori kartaa. Tan koowaad waxa waaye lacalla 105,000 aa la imaan karaa. Waxaa laga yaabaa 105,000 in laga laabto oo micnihi meeshaas ay noqoto meel oo sweep lagu sameeyo oo laga laabto. Marka waxaad dhigi kartaa xagganna 104,000 aa dhigi kartaa oo waa sii yareyn kartaa oo chance lagu sii siinaya. 104,000 haddaa ka dhigtid, in lagaama qaadi doono waay. 105,000 haddii la imaado, xoogaa waxa la dhihi doonaa, micnihi maadaama limitkaaga meesha ugu dambeysa uu yahay 104,000, 105-tan kun inta lagu jiro stop loss lama qaadi doono. Laakiin haddii hal mar 104,000 laga soo hoos maro, stop loss lagaa qaadi doonaa, kadibna inta minuska ogoleed ayaa laga jari doonaa. Qaybtan amount of BTC-ga 0.02 dheh, 2,400 waa faa'iida raadinayno. Kadibna waxaa leedahay sell. Ma ahan keliya BTC, any coin saas ku samayn kartaa. Tusaale coin kale ayaan soo doonan doonaa. Laga yaabo dadka qaar inay isdhahaan, macnihi ninkan BTC da leh agtaagan muxuu ahaa oo wax kale aan raadinayn, BTC leh waxaan uga sharaxay. Qaybtan kale coin kale aan raadin doonaa oo caan ah oo la yaqaano, AVAX oo kale kasoo qabo. AVAX oo coin la yaqaano, dhammaantiin waan rajeynaya inaad fahansantihiin, waa Avalanche. TP waxaan dhihi doonaa $35 aan dhihi doonaa. SL-ka waxaan dhihi doonaa $25. GS waxaan dhihi doonaa SL-ka kale $24. Macnihi haddii 25-ta laga soo hoosmaro, 24 la imaado, haddii meesha laga laaban waayo, coinkana laga gado, $24 aan dhihi doonaa. Kadibna intaan waxaan dhihi doonaa amountiga aan rabo inaan iska gado, 20 xabo oo AVAX aan haystaa waay, 700 ayay noqon doontaa lacagteydii. Markii lacala priceka hadda uu taagan aan ku gato kale oo aan rabo inaan iska sii gado, lacala markuu 35 gaaro coinkan, 20 xabaan haystaa, $700. Kadibna waxaan dhihi doonaa sell. Xaggaas markaad dooratid kadib inta faa'iidaysid, kadibna waxaad leedahay confirm aad leedahay. Markaasaad si toosa xaggan oo wuxuu kusoo geli doonaa orderska. Marka qaabkan ayaad u samaynaysaa OCO-ga oo ah inaad TP-gaaga dhigan kartid, SL-kaaga dhigan kartid, kadibna SL-ka aad laba qayb u samayn kartid. Haddaa rabtid waxaad dhigi kartaa, aniga ma rabi in wax la iga sii jaree, 25-ta la iga kayaa dhigi kartaa. 25-ta labada price isku mid aa ka dhigi kartaa. Ya maxaa u malaynin keliya inaan hadda sidaan u sameynayo ah in 24 iyo inaan priceka sii kala yarin. Labadaba waa adkeynaa ka dhigan kartaa. Qaybtan waa adkeynta qaybta koowaad, macni tanay la jirtaa waay, SL-kaagii hore ayay la jirtaa. SL trigger lagu dhihi doonaa, lagu soo diri doonaa. Waxa lagu leeyahay $25 ay maraysaa baash aan dhehe, coinkii 25 uu joogaaye, meesha SL-kaaga la joogaaye ma lagaa qaada lagu dhihi doonaa. Haddii aad kan yareysid waa kan hoose. Haddaad 24 ka dhigo, kan marka la imaado 25-ta waxa la dhihi doonaa ogeysiisa liisoo diri doonaa, war SL-kaagaa la joogaa, ma lagaa qaada mise waa macni 24-taa sugaysa camal. Marka haddii 24-ta la imaado aad sugaysid, 24-taada SL limitkaagu noqon doonaa. Haddii laga hoos maro, si toosa coinka waa ugu bixi doontaa. Laakiin haddii Laga laabto meeshan 24-ta aan la imaan, 24.5 xataa la imaado oo laga laabto, coinka weli waa ku jirtaa oo micnihi kamaadan bixin. Laakiin haddaa 25 ka dhigo, waxay tahay 25 haddii la imaado triggerkaas oo la iweyeysiiyo, si toos ugu bixi doonaa suuqa. Waa meesha ugu dambeysay, SL limit, stop loss limitka waaye meesha ugu dambeysay. Laakiin haddaa xoogaa ka yareeyaan dhaho 24, waxa waaye in xoogaa chance weli aan haysto oo aan kaga faa'iideysan karo suuqa. Marka habkaas ayaad ugu samayn kartaa ama aad uga faa'iideysan kartaa, maxaan leeyahay, qaybtan sellka. Xaggan waa meesha ugu adag uguna fiican ama uguna dhibka badan fahamkeeda marka la joogo suuqan oo rabo inaad fahamto, oo waxyaabaha ugu dhibka badan ayay ka mid tahay, oo ah inaad buy iyo sellkanba aad si fiican ula qabsato. Waxyaabaha qeybaha marka ugu horeysa suuqa aad kusoo biiraysid, waxyaabaha ugu adag ee fahamkooda ugu dhibka badan ayay ku jiraan. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontaan oo aad ku celcelin doontaan. Muuqaalkana maaha inaad hal mar intaad daawato aad iskaga dhaqaajisid. Waxaa fiican waxa inaad ilaa aad ka fahamto aad meel ka saarto inaad ku ceshan kartid. Hal mar intaad daawato aad isdhahdid, "Warne baalka waa fahamtay, saan intaa le maaha, waxaan waa taqaanaa, ka gudub, ka soco," isdhahdid, oo haddana hadhowdii markii cabaar wax yar kasoo wareegto wixii aadan hayn. Marka waxaa fiican shayga ilaa aad ka qabanaysid inaadan ka gudbin. Haddaad saas samaysid, wax badan ayaad baranaysaa. Marka qaybta spotka habkaas ayaa loo sameeya, sell iyo buy habkan ayaa loo isticmaalaa. Marka ani waxaan ku dhahay, marka buyga la joogo, limit iyo market labada ugu fiican waaye. Sell marka la joogana waa waxa ugu fiican marketka iyo OCO gan, labadaas ayaa ugu fiican badanaa oo aadka loo isticmaalaa. Dadka traderska oo trade gareeyo labadaas isticmaalaan. Qofka investorana trailing stop loss isticmaali, oo ah coinka meel hoose intuu kasoo gato, haddii lacag dhaqaaq fiican uu helo, si uusan ugu soo laaban coinkii, in stop loss mar walba loo durkiyo oo uu chancekiisa ka faa'iidaysto. Marka inaad fahanto waan rajeynaya oo si fiican aan idinku kala dhigdhigay xaggan. Marka spotka qaabkan waaye. Futureska ku xigo, qofkii futures ka trade garanayo kale, futureska badanaa isaga sharaxaad dheeri u baahan yahay. Dadka cusubna xoogaa uma fiicna inay ku bilaabaan futures, waxyaabahaas habka loogu trade gareeyo. Taas ahna dadka qaar xalaal iyo xaaraan iyo waxay ka doodayaan. Aniga xalaal iyo xaaraan hadda kama doodayo, mana dhahayo waa xalaal, mana dhahayo waa xaaraan. Laakiin taas markaan kasoo gudbo, hadda waxaan aragnaa BTC oo kale in xaggan ay si toosa noogu muuqato. USDM, Coin M, option, smart waxaasa ku jiro iyagana qaybtan kore ku taxan, saa ujeedno. Xaggan kore dhan waxay ku taxan, saa ujeedno. Xaggan kore dhan wax badan ayaa ku taxan, saa ujeedno. Marka waxaan ku taxan coin em kan waa micnihi hadda USD waaye, dollar ahaan ama USDT ahaan aan ku geli karaa coinkan. Coin em na waxa waaye coinka ayaan ku gelayaa waaye, coinka isaga isla coinka ayaan isticmaali doonaa oo aan ka trade gareyn doonaa waa xaggaas. Qaybtan kale optionskana waxa waaye waa micnihi option waaye, laba meelood meel unbaad dooranaysaa waaye. Wixii baa naga cadaadeen, sorry. Refresh iska soo jaray mararka qaar markay xaaladdu adkaato. Qaldan deh. Smart money meelaha lacagta ugu badan ay ku qulqulaysa waano, ama dadka ugu fiican ee top traderska oo kale, smart signalska, waxyaabahaas ka arkaysaa. Binance haddaa isticmaalaysa waxyaaba badan. Binance waa exchange-ga ugu weyn exchange-yada, ama maxaan leeyahay waxyaabahan cryptada ka shaqeeya, exchange ugu weyn waaye oo loogu isticmaalka badan yahay. Marka waxaa fiican markaa isticmaalaysa sidoo kale inaad ka doonaato meelaha qaar, badanaa waxyaaba badan isku Africa iyo waxbaan isku bedelayna adoo ku hayaa naga dhaaf xitaa Afrikada Ingiriiska isku bedelay. Waan joognaa. Marka tradekeena iskaga soo laabano qaybta futureska, marka ranana meel kale raadsanee. Marka saa u jeedno, coin em wax waaye coinka ayaad ku gelaysaa tradeka. USDM wax waaye coinanka stable coinska ayaad trade ku gelaysaa, oo ah inaad USDT oo kale haddaa haysid aad trade aad ku furan kartid, aan isticmaali kartid. Marka inta haddaa rabtid inaan sharaxaadeeda aan badiyo, waxay noqonaysaa inaan iyaga keligeed muuqaal gaar aan ka sameeyo, maadaama iyada laftigeed marka aad sameynaysa. Hadda fiiri, limit, post only, market, marketka oo kale si toos u gadan kartaa, stop limitkii, waxyaabihii aan arkayn, conditionalkii, trailing stop loss, TWAP, scaled, waxaasoo dhan iyagana sharaxaad gaar ayay u baahan yihiin. Qaybtan kore waxaa ku qoran sidii caadiga naqaanay ee ah BTC USDT, oo ah pairka oo aan rabno inaan ka trade garayno. Halkan kale waa meel oo gift ama waxyaabahaas aad ka arkaysid. Candleski waa kuwaasa.
Xaggan waxa waaye risk management camal waaye, macnaha plus iyo equal, macnaha waa risk management aad samayn kartid oo kale waaye. Daarta inaad risk management aad samaysid, aad calculate garaysid wax aad isticmaalaysid ay waxa faa'iidayso, waxaas oo kale. Markaas inaad calculate garaysid habka u isticmaali lahayd. Waa kan hadda tusaale waxaan rabaa coinkanan gelayaa, longan u gelayaa. Waxaan rabaa entry pricekayga waa waxa waaye 108,000, exit pricekeyguna waa 115,000. Quantity BTC aan ku galay waa 0.5 BTC camal. Waxaan dhihi doonaa marka calculate garey. Waa kana, waa la calculate gareeyey. Waxaa la dhahaa initial marginkayga waa 2700 oo ahaa, PNL kayga waa 3500, R return of investmentgaygana 129%. Macnihii 2700 aan trade ku furay, 3500 ayaan markaa faa'iidaa qaata camal waaye. Marka habka aad u calculate garaynaysid waaye ama riskiga iyo management waxaas oo dhan habka aad u samayn kartid waaye. Entry price-kayga, exit price-kayga 0.5 BTC quantity camal oo aan 20x aan ku dhuftay. Marka habkaas ayaan ku galay ayaan dhahay. Position quantity waa xaggan positionkayga intuu la eka camal. Marka qaabkaas ayaa u calculate garan kartaa inta macnaha adoon trade qaadan ayaad sii ogaan kartaa inaad aad ogaan kartaa intaad faa'iidi kartid, intaad khasaari kartid. Markaa price xaggaas uu ku gaaro kale, markaas oo dhan waxaas oo dhan waa ogaan kartaa. Habkaas ayaad ku ogaan kartaa. Marka xaggaas lama ogaan kartaa, target price-kaaga ogaan kartaa, liquidation price-kaaga ogaan kartaa, max open-ka ogaan kartaa, intaad furi kartid ugu badnaan open price-kaaga, waxoo dhan waa la socon kartaa haddaad rabtid inaad ogaato. Waa qaab demo camal ah, adoon trade-kii qaadan ayaad waxaad xisaabin kartaa faa'iidadaada iyo khasaarahaaga qaybtaas oo calculationka. Qaybtan kale ku xigtana waa sidii caadiga hore u aqaanay oo ah inaad ogaan kartid preferencega, historyga, portfolio marginka, demo tradingka, futures referralka, position limitkaas, cooling off period, futures chatroom, waxaas oo dhan ayaad ogaan kartaa. Qaybtan kalena waxa waaye datadii oo kale, trading data, arbitrage data, PNL analyze, heat mapkii, feegii, informationkii, trading ruleskii, top movers ugu dhaqaaq badnaa. Campaign centerka waa qaybta oo campaignki waxyaabahaas waaye oo ay ku bixiyaan oo kale dadka qaar cashare iyo waxaas ay ku bixiyaan. Hadda XBL oo kale trading challenge waa kaasa, futures master arena, mayra trading challenge, coinanka qaar trading challenge waxaas qabanayo iska faa'iidaysan kartaa. Qaybtan kalena waa saas, learning waaye, qaybta waxbarasho waaye, learn futures trading easily, si fudud ku baraa lagu dhahay trading futureska, waxaas oo dhan meesha ka arki leedahay. Qaybtan kalena waxa waaye caadiga crosska, waa meesha aad marka aad ka samayn kartid ama aad isku ogaan kartid. Xaggan wuxuu leeyahay hadda account aad rabtaa inaad furato, ma qof waxaad tahay beginner ah, experienced ama advanced, noocee tahay ayaa la yidhaha. Ani marka qaybtan futures marka la joogo waxaan leeyahay experienced. Recommended leverage ama leverage kaartid inaad isticmaashid, leverage-kaaga dooro. I have agree aad leedahay, kadibna akoonkaaga ayaa si toos ah lagugu furi doonaa oo trade aad ka trade garan kartaa futureska aad rabtid. Qaabtaas waaye. Crosska waa bedeli kartaa, cross iyo isolated labadaas waaye. Inkastoo inaad si fiican u fahanto la rabo, isolated iyo crosska waxay ku kala duwan yihiin. Crosska waxa waaye lacala haddaa rabtid inaad trade furatid. Xaggan hadda aniga waxaa i qoran available USDT ama AVBL, meeshay ku qorneed 00 aa qoran. Lacala USDT ayaan rabaa inaan isticmaalo. USDT xaggan igu jirto, waxaan rabaa $100 camal hadday igu jirto, boqolkayga dollar aan rabaa inaan trade ku furto. Boqolkayga dollar $50 camal ayaan ku furanayaa. Kontonka kaloo soo haray waxay back up u noqon doonaan kontonkaas aan trade ku furay, oo labadood macnaha waxay ka dhigan tahay anoo boqolkii dollar trade ugu jiro, laakiin boqolkaas dollar 50 ka mid ah aan position ku furtay, kontonna ay tahay back up. Lacala haddii hoos loo soo daato oo coinkii sabab sidaan rabay maahane si kale jihada aan rabay maaha jiha kale usoo jeesto, in aan minuskaas aan galayo aan ku minimize garayn karo ama maxaa lahay balance garayn karo oo la iiga jari karo lacagtaas. Ama haddii lacala hoos loo soo dhaco, liquidationkayga ama meesha aan suuqa kaga baxayo oo la iga saarayo lagu dheereyn karo. Marka haddaa cross isticmaalaysid qaabkaas waaye, oo lacagtaadii inaad fahanto xoogaa waa adkaanaysa, xoogaa yaro difficult waaye inaad hadalka aan dhahay inaad xoogaa si fiican u fahanto inaad ka talaga yaabo. Waxaan ka wadaa lacala xaggan hadda USDT meeshan zero ay ku qoran tahay, tusaale kasoo qaadan ku dheh $100 ku jirtay. Marka waxaan rabaa inaan BTC trade ka furto. BTC aan trade ka furtay, boqolkii dollar kumaanan wada furanay, $50 ka mid ayaan xaggaa gelinaya. Haddii USDT aan ku bedeli doona xaggan Oo aan rabo inaan USDT camal aan ku furto trade. Xaggana waxaan dhihi doonaa $50 aan ku furtay, $100 igu jirtay. $100ka, $50ka markaan ku furtay, crosska waa kana. 5x means leverage waaye. Xaggan leverage waaye, 5x waa ka bedeli kartaa. Ani inta x aa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Inta x aa rabtid, 10x waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. 10x haddaad rabtid, 10x aan dhahaya, confirm aan leeyahay. 10x aan ka dhigay, $50 aan ku galaan leeyahay, $100 igu jirtay. 50kayga dollar xaggan ayaan ka arkaya. Marka tradeka markaan saa u furto oo aan halgeeyo, 100% inta lacagta igu jirtay waa 50% aan dhihi doonaa, oo ah $50. $100 igu jirtay tusaalaan kasoo qaaday. $100 maadaama igu jirtay, $50 aan ku furtay. Kadib waxaan dhihi doonaa buy long. Buy long markaan dhaho, hadda wuxuu leeyahay conditional orderkaaga waa in $111 camal ka bata camal waxsaas leeyahay, laakiin lacag ma ku jirtaba. Maxaa $111, $1 xataa ku jira? Taas markaan kasoo tago, marka aan ku furto oo crosskan uu saaran yahay, waxay ka dhigan tahay $50ka ee haray ay laftigiisa wuxuu noqon doonaa waxa la isticmaali doono oo suuqan haddii lacalla uu soo daato jihadii aan rabay jiha kale uu soo aado, lacagtaasna way iga dhammaan doontaa. 50kayga dollar oo aan tradeka ugu jiray iyo 50kii banaankiya labadaba waa la cuni karaa oo xaggaas ayay ka bixi karaan. Haddii laakiin halkan crosska aad ku bedeshid isolated, waxay ka dhigan tahay inaad hadda uu iga diidiya ma aqaan, laakiin lacalla tusaale markaad ka dhigtid meeshan hadda crosska ah oo crosskan qaybtan crosska ku qoran tahay, haddaa ka dhigtid isolated, waxay ka dhigan tahay in aad 50kaaga dollar keliya aad weynaysid. 50ka dollar oo kale ee USDT da ku oo meesha kugu jiro aanan loo soo gudbi doonin oon la taaban doonin. Marka isolated qaabkaas waaye, crosskana qaabkaas waaye. Inaad fahantaan waan rajeynaya labadaas. Yani cross waxay ka dhigan tahan ku dhahay in wixii lacalla xataa lacagta banaanka ku taalay oo aadan tradeka aadan ugu jirin in lagaa cuni karo oo aad meesha aad ku weyn kartid, iyo in isolated aad ka dhigtid oo lacagta tradeka aad ku furinaysa, hadday $50 aan lahayd, hadday ka yaraan lahayd iyo hadday ka badnaan lahayd, aad intaas keliya aa weynaysid, lacagta banaanka ku taala aan lagu soo xadgudbi karin. Badanaa marka waxaa fiican marka waxaan isticmaalaysa dhankan futureska inaad stop loss iyo waxyaabahaas adeegsatid, iyadana marginka aan dhahay qaybta on leverageka la adeegsanaya x-yadana inaad iska yareysa haddii lacala aad wareegto dhankaas. Inkastoo aan qof cusub iyo qof dadka kugulama talin lahayn xaggaas, adoonan experience ahayn, qof wax fahansan suuqan habka u shaqeyn aan fahansaneyn, haddaa meesha iska bilowdid lacagtaada ayaad ku weynaysaa. Qaybta futureskana waxaan rajeynaya inaad sidaas aa ku fahamteen. Marka waxaa dhiman buy long, waxa waaye inaad coinka korkor u gasho oo micne coinka inuu kor markuu aada aad ogaan kartid, inaad dhihi kartid kor aan u galay. Sell inaad ugu soo geli kartid oo shorti, inaad coinka hoos hoos usoo geli kartid markuu soo daadanayo kale, inaad dhihi kartid sell, waa soo daadanaya coinkan waa arkayaa. Marka waxaa ku fiican ama waxaa la rabaa marka aad meelahan oo kale aad ka trade garaynaysid, anigoona u ka hadlaynin dee waxyaabaha Soomaalidu inta badan ay sheegto ama ay dhehayso xalaal iyo xaaraanta, sida caadiga ah aniga si aqoon ahaan ama education ahaan aan kula hadlaya. Marka haddaad aad wax sell a usoo gelaysid ama aad buy usoo gelaysid, waa inaad dhahdaa ama waxan aa u leedahay aqoon dheeri ah oo aad ogaan kartaa macnahees inaad gambler ah ku noqotid oo qof khamaara camal aad ka dhigtid xoogaa laga fiican yahay. Waxaa fiican wax inay aqoon ahaadaan, wax diyaarsan ahaadaan, wax adiga aad fahamsan tahay meesha aad ka gelaysid iyo meesha aad ugu baxaysid aad taqaan hadday ahaadaan. Xaggan le ma ahan, dhan kasta waay. Spotka markaad tagtid, haddaadan aqoonin meesha aad coinka aad ka gadanaysid inay tahay meel fiican iyo meesha aad kaga baxaysid inay tahay meel fiican haddaadan aqoon, xoogaa qof dee aan waxba fahamsanin oo iskaga dheedheelaa camal ayaa tahay. Laakiin haddaad taqaanid meesha aad ka gelaysid iyo meesha aad ugu baxaysid, waxay ka dhigan tahay inaad wax fahansan tahay oo waxaagii aad riskigaagii manage gareyn kartid. Marka haddaaba aad dhehaysid buy aan usoo gelaya, waa inaad buyga meel cad ka soo gashaa, sellkana waa inaad meel cad ka soo gashaa. Marka qaabkaas waaye. Kulli baan rajeynayaa. Buy long wax waaye inaad buy long aad dhihi kartid. Sellna wax waaye oo micnihi inaad korkor u gelaysid. Sellna waxa waaye inaad short hoos hoos usoo gelaysid. Kadibna dee xiritaankii inaad ka baxdid coinka waxay ku xiran tahay markaad trade ka furatid. Wuxuu ku dhihi doonaa close, iska xir. Closed waxa waaye iska xir waaye. Close buy, close long, close long iyo close short, wax saas kusoo qori doona. Exchange kalena way ku qoran tahayba, qayb oo open iyo qayb oo close ah ku qoran. Hadda qaabkan ayuu kugu soo saari doonaa. Qaabkan ayaad Binance laakiin markaad joogtid waa buy keliya. Markaad xiraysid waa markuu positionku kusoo furmo, xaggan uu kusoo galo. Xaggan position ku qoran. Positionka markuu kusoo furmo xaggan uu soo geli doonaa. Xaggan markuu soo galo kadib, markuu coinka uu ku dhaqaaqo faa'iida aragtid, close ayaa iska dhigi kartaa, iska xiri kartaa camal waaye. Qaabkaas ayuu shaqeynaya. Marka qaabkan ayaan rajeynaya inaad u fahanteen. Qaybtan kale optionska, smart moneyga. Smart moneyga waa meelo xogaha laga fiiriyo. Optionska laakiin waa qayb oo option oo micnihi waa waxaa kor u aadiyo, hoos u aadiyo. Qaybta futureska wax yaray ka duwan tahay oo isku mid maahan, wax yaray kala duwan yihiin. Xaggaas expire date waaye, wax oo waqti cayiman uu leeyahay.
Oo micnihi aad dhihi karto ama lagu dhahayo waqtigaas waqtigaas haddii la gaaro bes waa kaa dhacaaman. Waqtigana waan dheereynaya maadaama rabo de wixii inaan dhameeyo course aan oona course aan dhahay. Waxaan rajeynaya inaa idinkana aad si fiican ugu faa'iidaysan doontaan. Marka qaabkaas waaye futureska, qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Inkastoo de futureska casharkiisa uusan hadda halkan ku koobnaan karin oo ay u badan ay qofku u baahan yahay inuu si fiican ugu fahmo. Aniga marka haddaad dhihi lahayd ila tali, waxaan ku dhihi lahaa US qaybtan futureska waxaa kaaga fiican spotka inaad marka hore aad soo baratid. Futures intaa aadi lahayd, spotka inaad xoogga saartid, aad soo fahantid. Markaad spotka soo fahantid kadib de adiga iyo go'aankaaga inaad futureska imaatid. Futureska khasaaro badanaa kala kulmi kartaa, waana meel aad u riski badan. Inaad fahamtana ee waqti ku qaadanaysa. Waxaa ka baxsan kara keliya qofkii nidaam degsan iyo maxaa la dhahay maskaxdiisana ay dhisan tahay, wax badan soo fahmay, maxaa la dhahay waxyaabo badan soo arkay ayay marka anfacaysaa. Laakiin qof bilowga ah waxa laga yaabaa marka hore inay soo dhaweyso waxyaabahan maadaama ay iska fudud yihiin marka si loo fiiriyo, laakiin inaad ku nagaato wixii lacag aad ka samayso ayaa waxay kugu noqon doontaa caqabadda ugu weyn ee ku qabsato. Assetska ayaan tegi doonaa, qaybtan ay ku qoran tahay geeska. Assetska wax waaye meeshii lacagtaada aad ka arki lahayd waaye, oo macnihii akoonkaaga meeshaad kala socon lahayd. Ani hadda wax lacaga kuma jirto, lacag soo gashaa laga kari leeyahay, maaqan lacagta goorta hadda la sameeyey, lacagta waan soo gelin doonaa. Laakiin hadda tusaale maadaama aan rabno inaan aan gadano ama aan rabno inaan coin aan soo baalkeyno, waxaan arkaynaa in maxaan leeyahay uuna leeyahay lacag soo gasho Kenyan shilin uu igu xisaabaya maadaama ani Kenya aan joogo. Waana fiican tahay maadaama ani dee lacagta Kenyaanka hadda aan isticmaalo in Kenyan la igu xisaabo. Binance wuxuu ku fiican waxay tahay waddan kasta oo aad joogtid lacagtiisa waa ka dhigan kartaa lacagtaada oo aad ku bedelan kartaa. Inkastoo Soomaaliya markaad joogtid asagana aad ka dhigan kartid shilin Soomaali, laakiin dee kuma baxsan, kuma gadan kartid shilin Soomaali wax. Laakiin hadda Kenya markaad joogtid lacagtayda Kenyaanka caadiga aan haysto si toos ayaan Binance u keensan karaa, aan soo gashan karaa. Laakiin Soomaaliya markaad joogtid waxaa la isticmaalaa Waafi, Mastercard iyo waxaasoo kale. Laakiin waxaa fiican inaad sariflayaasha aad ka sarifto, sababtoo ah Waafi iyo markaad isticmaalaysid xoogaa fee-goodu wuu sareeyaa oo lacagta lagaa goosanaya ayaa aad u badan. Marka waxaa fiican inaad exchange ama sarifla ama qof aad istaqaaniin ama applicationada wax sarifo inaad ka sarifatid si aad ratekaaga u yaraado, oo macnihi rateka lagugu dhufanayo. Hadda 100-kii dollar waxa laga yaabaa in $4 lagaa goosto xaggan markaad Mastercard oo kale aad ku sarfanaysid. Laakiin marka aad ku sarfanaysid ama lacagta aad kasoo dirsanaysid exchange ama qof sarifla, waxa laga yaabaa $1.5 ama $1% inuu kugu dhufto oo sidaas lacagta lagu helo. Haddana wuxuu leeyahay USDT da halkii xabo waa 129 shilin oo Kenya ah. Markaad Kenya joogtid oo kale si toosa waxaa u gadan kartaa M-Pesadaada oo kale. Hadda waxaan dhihi doonaa buy USDT oo kale aan dhihi doonaa. Waxaan arkaa inta ugu yar 1200 camal waaye, waa $8 camal waaye. $8 ayaan gadan doonaa ama aan dhihi doonaa ii gad ama maxaa la dhahay inta aan rabo. Haddaa rabto waa iska bedeli kartaa, waxaad dhihi kartaa 2000 oo shilin oo Kenya ii gad, intaa rabtaa gadan kartaa. Marka qaabkaas waa haddaa rabtid inaad wax gadatid oo M-Pesa Kenya markaad joogtid M-Pesadaada tooska ayaa ku gadanaysaa, kadibna si toos ayaad uga iibsan kartaa dhankan M-Pesadaada oo lacagtaada si toos ayaad markaa Kenyaanka ah haddaa M-Pesa kugu jirto, hadday wax kale kugu jirto, inaa M-Pesa kusoo wareejisto waaye, si toos ugu gadan kartaa. Kenya markaad joogtid marka fursadaas haystaa, laakiin Soomaaliya markaad joogtid Mastercard oo kale waa ku gadan kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad qof sarifla uu kusoo diro oo aad kaga faa'iidaysid oo markaa ratekaas yar aad kaga faa'iidaysid. Haddii laakiin Mastercard isticmaal dhahdid adaa ismaamulaya, laakiin dhibka jiro waxa waaye fee-ga lagaa qaadanayo ayaa aad u badanaya. Haddaa fee-gaas awoodidna waa maasha Allah, idina wax ku diidayo ma leh oo si toos u isticmaali karta. Marka habkan oo kale haddaa marka aad rabtid inaad qof kasoo dirsatid oo qofku kusoo diro, maxaa lagaaga baahan yahay? Markaad rabtid inaad qofku kusoo diro, qaybtan add funds oo kale aan ku dhufan doonaa ama deposit inay kusoo baxda laga yaabaa, meeshaas ku dhufan doontaa deposit ama markaad soo doorisid. Labadan qayb ayaa ugu fiican ugu badan la isticmaalaa: peer to peer oo ah inaad peer to peer samaysid oo ah qof kale inaad si toos ah ugu soo dirsatid. Laakiin badanaa waxa fiican inaad waa meesha oo lagu leeyahay waxaad ku gadan kartaa Mastercardkaaga iyo soo ma jeeda. Hadda maxaa ku qoran? Bank transfer oo kale waaye, digital wallet waaye, transfer, mobile payments, waxyaabahaas oo dhan wax ku gadan kartaa. Laakiin peer to peer waa qof kale oo adiga aad la xiriiraysa, waa sidii qofka sariflihii hadda aan kuu sheegayno oo aad qof istaqaanaan uu yahay ama qof applicationada la isticmaalo wax sarifo kalena isticmaashid. Waxaas oo dhan waa qaybtaas peer to peer camal. Marka on-chain deposit aad leedahay markaad rabtid inuu qofku kuu soo diro, kadibna waxaad dooranaysaa coinka aad rabtid inaad ku samaysid lagu soo diro. Coinka waxaan dhihi doonaa USDT. USDT markaan dhaho, waxyaabaha marka ugu adag ama adiga iyo ninka wax kuu soo diraayo ama qofka meesha wax kusoo dirsanaysa la rabo inaad fahamtaan wax waaye inaad isla fahamtaan network aad dooranaysiin. Coinka waa USDT, Laakiin network waa muhiim, meesha ku dhisan yahay coinka. Qofka wuxuu ku dhigi karaa adaa micnihi waxaad dhahaysaa, nin lacagaan rabay USDT ahe, intaas $100 USDT aan rabay, isoo dir. 100-kaa doolar waxa lagu dhahay addresskaada soo dirsaa lagu dhahay. Addresskii kow coinka waa USDT, laakiin addresska waxa waa network aragtid in lagugu soo diro. Network ma BNB ama BEP20 ma rabtaa, TRC ma rabtaa, Aptos ma rabtaa, Ethereum ma rabtaa? Intaas waa taqaaniin badankooda. Solana oo kale waa taqaanaa, inaa maqashan waan rajeynaya badankooda. Hadda waxaa soo kordhay balka live Plasma oo kale, oo isagana ah coin kale oo maxaa la USDT xataa ay iska leedahay. Marka waxaa leedahay BNB aan rabaa, BNB BEP20 aan rabaa, addresskan inuu ahaado. Qofka markaa u diraysid addresskan hoose u diraysaa, laakiin waa inaa u sheegtaa network uu yahay si uu isadan lacagtiin idinka wada lumin. Isaga marka qaar wax laga yaabaa inuu ku weydiiyo, marka qaarna inuu iloobo. Marka qofka la rabo inuu wixiisa ay ilaashto adiga oo lacagta loo soo diraayo, waxaa leedahay addresskii u diraysaa, waxaa leedahay BEP20 uu ku dhisan yahay, maya, Solana ku dhisan yahay leedahay. Solana ka dhigaysaa, waxaa leedahay ama TRC 20 oo kale, TRC 20 ku dhisan yahay leedahay. Waa TRC 20 Tron waaye, TRC 20 waaye. Addresska u diraysaa waa copy garaynaysaa, waa u diraysaa, waxaa leedahay addresskan aan kuusoo diray waa TRC 20, waa USDT, ii soo dir lacagta. Networkiisa macnihi TRC 20 ah, isaga sidiis kale waa USDT, oo lacagta lagu soo diray waa coinkaas USDT da waa ama stable coinkaas waa. Marka sabkaas inaad u kala sheegi kartid ayaa muhiima marka aad joogto dhankan iyo aad lacagta aad qof kale aad kasoo dirsanaysa ama exchange aad kasoo dirsanaysa ama maxaa lahay qof sarifla aa kusoo diraayo waxaas ama application kale aad kasoo dirsanaysa. Qaabka loo baahan yahay inaad fahamto waa habkaas oo ah sida lacagta loogu soo shubto exchange. Taas sida loo dirsado, withdraw loo sameeyo. Markaa horta aad lacag soo dirsato, soo geliso, aad faa'iido samaysa, markaas kadib withdraw waa laga hadli karaa. Laakiin hadda withdraw maba gaarinba habkeeda iyo sidaan wax u withdraw garayn lahayn. Iyadana waa sida haddoo kale, laakiin wadada loo maraayo marar badan casharo waan ku sharxay. Waan rajeynaya inaad qaybaha kale aad ka daawan karto casharadii hore haddaad withdraw rabtid. Marka qaybtan waa saan waaye, habkaas saas ayaan kusoo dhamaynay sida lacagta loogu soo shubto. Intan xataa waa kaga shuban kartaa oo meeshan inta inaa assetka tagto xataa muhiim maahan. Adoo dashboardka jooga waxaad dhigi kartaa "deposit your first crypto" meesha ku qorantaad aad dhigi kartaa. Sidii haddoo kale on-chain deposit waa kaasa, kadibna si toos ayaad usoo dirsan kartaa. Marka qaybtan saanaan ku dhamaynay. Qaybta kore oo caadiga guudna markaan sharaxno, qayb waxaan arkaynaa ay ku qoran tahay calaamadda oo ah messageka. Waa meesha announcementiga waaye, ama waxyaabihii laga soo bedelay, ama waxyaabihii haddii lacala trade aa gashay, trade TP kugu dhacay, waxyaabihii notificationska meesha lagu soo diri lahaa waaye xaggaas. Qaybtan kalena helpiga waaye, calaamadan oo baalka markaa ujeedid waa meeshii caawinaadda waaye xaggaas. Xaggan kalena waxa waaye waa meel aad ka arkaysid waxyaaba earninga iyo waxyaabahan ay iyaga ay sameeyaan oo kale. Adiga ujeed, waxyaabahan waxa waaye iyaga ay ku siinayaan, hadday airdrop ahaan lahayd, hadday maxaa lahay adiga earning oo kale, baashan haddaa sameynaysid oo kale, waxyaaba badan adiga iyaga bixiyaan jirto. Receive red pocketkan iyagaa bixiyo, send cash, mobile top up oo kale, $1 game oo kale, convertigan oo kale, flexible earning oo kale. Waxaas oo dhan waxyaaba iyaga ay bixiyaan. Marka adeegyo waaye iyaga ay bixiyaan oo iyagana wax ka heli kartid. Qaybtaas waa saas waaye, halkaas saasa ka arkaysaa. Marka qaybtan kale waxaa jirto saddex ulood ay saaran yihiin oo geeska ah oo aad ka ogaan kartid xogtaada oo dhammaystiran iyo security-ga iyo wax dhan meesha ka adkeyn kartid. Waa xaggan waay, qaybtan geeskan waay. Qaybtan geeskan markaa ku dhufatid, adeegyadoodii waxoodina waa arkaysaa, oo waxyaabihii aan ku arki jirnay exchange-yada kale waa inaad adeegyadooda aad si toos u aragtid xaggan oo kale. Qaybta koowaad waa micni sidaan hore u arki jirnay oo ah inaad transfer samayn kartid, recurring buy, account settlement, account statement dheh, oo xogta akoonkaaga oo kale ama maxaa la exchange akoonka intaad aad ku jirtay waxyaabaha aad sameynaysay, launch poolka oo kale, deposit fiat, depositka caadiga, referralka, payga, maxaa la dhahay, orderska, sell to card oo kale, withdraw fiatka oo kale, inaad la bixi kartid lacagaha fiatka ah aadna soo gashan kartid. Marka waxyaabahan oo kale, gift campaign, earning oo kale, tradeka meelaha laga trade garay, haddana spotka, futureska, peer to peerka, trading botska, waxaas oo dhan, waxaan dhan adeegyada uu qabto waaye. Inkastoo Binance uu ka duwan yahay exchange kale, saa ujeedno waxyaabo badan oo exchange u dheer yahay ayaa jirto. Waana exchange ugu weyn, saa idin sheegay, exchange-yada haddeertan jiro, waana exchange ugu ballaaran oo wuxuu ku bixiyaa waxyaaba ugu badan, maxaa la dhahay, dhankan iyo waxbarashada freega wuu bixiyaa. Wadamadan Africa xataa waa dad wadan, waa exchange keliya ka caawiya inay dhankan ay la qabsadaan adduunka. Qaybta settinga geeska ku dhufan doontaa scanka iyo marka laga soo tago qaybta helpida. Settinga markaa kusoo dhufatid, settinga waxyaaba keliya ugu baahan tahay waxa waaye inaad saxan kartid securitygaaga Inaad saxan kartid. Markaas settingiga qaabkan ay kugu soo bixi doonaa: payment method, clear cache, help, waxaasaa kusoo bixi doonaa. Markaa withdraw sameynaysid, sidii aan hore u naqaanay, waxaa lagaaga baahan yahay securityga inuu saxnaado mar walba. Mar walba securityga inuu saxnaado ayaa muhiima. Hadda withdraw ma sameyn karno maadaama aysan lacag ku jirin. Lacag ayaan kusoo shubi doonaa. Kadibna casharadeena kale ama muuqaaladeena xigo waxay noqon doonaan, haddii lacalla su-aalaha qabtaan, qaybta commenteska nagula wadaagaysaan. Muuqaaladeena xigo waxay noqon doonaan sida maxaan lahay, securityga withdraw marka la sameynayo kale waxay u baahan tahay, waxyaabahaas ayaan sharxi doonaa. Laakiin Binance haddaa u baahan tahay, habkaa u isticmaalaysid wax kaagama dhinna. Aan kuu sheegay, waxba kaagama dhinna. Keliya waxaad qaabkan usoo furanaysaa. Hadda muuqaalkan u sameeyey, sidaas aad set up garaynaysaa. Kadibna lacagtaada qaabkaa usoo dhigan lahayd, labada qaab hadday ahaan lahayd inaad, haddaad Kenya joogto kale ama wadamadaas kale, inaad lacagtaada aad sidooda eurogaaga ama maxaa lahay Kenyaankaaga aad ku gadan kartid. Haddaad Soomaaliya joogtin, inaad qof sarifla inuu kuusoo diray ay ku fiican tahay, maadaama rateka lagaa goosanayo aad u badanayo. Marka waxaa fiican habkaas inaad u maamultid ama aad usoo deposit garaysid. Habka tradeka u geli lahayd hadday aan lahayd buy andahay trade spot ah, futureskana labadaba waan sharaxay. Laakiin sidaan idinkuu sheegan, haddaa cusub tahay dhankan iyo futureska ka fogow. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maantana muuqaalkeena exchange-ga Binance ayaan ku kala dhigdhigaynay. Waan rajeynaya inaad wax badan aad ka faa'iiday. Waan rajeynaya inaad wax badan, waxaan leeyahay, aad haddeertan laga yaabaa inaad waxna ka faa'iidin, maadaama dadka qaar, waxaan leeyahay, aysan daawan karin ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Waan rajeynayaa in asxaab badan ay kasii faa'iidaysan doonaan. Wixii kugu adkaado ama idinku adkaadana, waxaan leeyahay Telegram oo qaybta description ka yaalo. Qofkii raba inuu la soo xiriiro kale ama raba inuu, waxaan leeyahay, Telegramkeena kusoo biirana, qaybta descriptionka ku yaala. Waan rajeynaya inaad kusoo biiri doonto. Isagana waxyaabo badan oo dhankan iyo suuqyada ku saabsan ayaan kusoo gudbinaa. Barnaamijyo badan oo qurux badan oo idinka idin anfacayna waan idin soo wadaa hadduu Ilaahay, insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.